Basre Maxamed Cabdi waa hooyo dhibaataysan oo wiil ay dhashay bishii labaad ee sanadkani ka tahriibay, laguna haysto dalka Liibiya. Waxaanay sheegtay in loo soo diro wiilkeeda oo la garaacayo ama la jirdilayo. Waxaanay magafayaasha haysta wiilkeeni madax furasho uga dhigeen lacag dhan $11,000 in ay bixiso. Waxay hooyadani dhibaataysan bulshada ka codsatay in bisha barakaysan ee Ramadaan laga soo gargaaro wiilkeedani, sidii magafaha jirdilka u geysanaya uu gacantiisa uga bixi lahaa. Wixii tabarucaadana waxaad ugu hagaajin kartaa nambarkani shaashada.
Waxaa ina yar baa ayaa iga haysta, muqafa iga haystaa, Liibiyana layga haystaa. $11, 11,000 oo doolar baa laygu xidhay. Marka waalidkiisiiban aniguna ahay, waxaa la xanuunayaa ma jirto. Markaa saacad saacad buu garaacayaana, miidiya ii soo dhigeen, maxaa dhahdaye, WhatsAppka igu soo dirayaan. Marka bisha barakaysan muslimiinta waxaan ka doonayaa inay ilmaha yar caawiyaanay, maxaa dhahdaye, dar Ilaahay igu soo caawiyaan dal iyo dibadba. Eenay maxaa dhahdaye, si bilaaxada oo qeyralxadana waa loo garaacayaa. Ilaahay xaalkayga iyo xaalkiisa waa alluunbaa qiyaasi karaa. Marka bihiina wuu xanuunsanaya. Marka muslimiinta sharafta waxaan ka codsanayaa inay, maxaa dhahdaye, ilmaha yar madax furashada $11,000 ay sheegayaan in maxaa layga soo caawiyo bisha Rabadaan khayrka dhalay. Muddo 2 bilood uu iga maqan yahay. Waxaa leeyahay waxaan u qabtay oon u hayaana ma jirto. Ilaahay baa qiyaasi kara dhibaatada haysata. Marka muslimiinta sharafta laan doonayaa dal iyo dibadba inay gacan iga soo siiyaanay, cadowga gacanta ugu jira iga furaan.